Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Ruux taalibcilmiyaa laga yaabaa inuu kula yimaado maanta oo kugu yidhahdo saruuriye wax la yidhaha ma jirto, laa yuujad. Dee haddaanu ruuxu ogaal u lahayn oo weligiiba wax laga qoray aanu arag, inuu orkana aanu doonaynba, oo aniga maxaa iga saaran in Ilaahay caabudo waa garanaya. Ya shubhadiina hadhow dhagaha kama furaysanaya, waa dhegaysanaya. Wixii shubhada ka daafici lahaa iyo diricyadii dagaalka inuu ka xidhan lahaana qaar badana diyaarba uma aha. War khatartu waa badantay, dagaalladu waa jiraan, waroy diricyadii hala xidho. Haddii kale markaysa marka waxaa jidhka hadduu baylah yahay, dee si yar baa liishaanka lagula helayaa, dee balaqdaa xigta, nacuudu billahi min dalik. Ya waa in laga artatamaystaa. Hadda waxaa jira websaydyada waxaa ka helaysaan Maxamed Saruur laftiisoo la waraysanayo oo uu sheegaayo markaysaga jamaaco inuu Sacuudiga ka raggii ka aasaasay ka mid ahaa, oo la weydiinayo la odhanayaa saruuriya, markaasuu odhanaya maya, saruuriya lamanu bixin, aniguna amiir kama noqon, laakiin majhuul agtooda kama ahayn, majhuul agtooda kama ahayn. Waa dhowr xalqo nadkay ku jirtaa, yacni la soo baxo dhegayso. Haddii kale waxaa lagu odhanayaa berri baa lagu odhanayaa hebel ama baaxis macruuf ah ama shiikh yacni markaa weyn oo aan ka warqabin lagu odhan karaa in hebel baa yidhi markaysa markaa saruuriyo anigu ma aqaan mana arag. Idaa lam tara alhilaala fasallim liunaasin ra'awhu bilabsaari. Wuxuu sheegayaa Maxamed Saruur markaannu jamaacada asaasaynay buu odhanayaa, Sacuudiga ka samaynaynay, waxaannu isku qabannay magac ma loo sameeyaa jamaacada mise looma sameeyo. Anigu waxaan arkayey buu odhanaya haddaan Maxamed ahay in magac loo sameeyo, laakiin walaalihii ila samaynayey waxay yidhaahdeen magac iyaynaan u samayn, Ahlu Sunna inagu filan. U fiirsa hadda, dadka in la kediyaa la rabaa. Magac ahlu sunnaa markaysagaa lagu qadhaabanayaa, kutubahooda taasaa ka buuxda. Ahlu Sunna waxay is odhanayaan dad badan ahlu sunnihii bay ka warramayaan, magacanna waxbay ku urursanayaan. Ra'yigoodii baanaan qaatay buuri, aanu qaadannay, laakiin anigu sida kalean arkayay buuri. Wariyihii waraysanaya wuxuu ku leeyahay oo haddaa markaa tandiim tihiin oo aa maamul leedihiin oo aa madax leedihiin, ya oo dadka kale aa sidaa kaga duwan tihiin oo aa magac la bixi weydeen, inay saruuriyo dadku idiin bixiyaan maxaa dhibay ku jira? Xalaqaadka waraysigaasi waa dheer yihiin, raajaco doonta. Yaan laydinku kelin oo laydin odhan hebel iyo hebel baa yidhi saruuriya ma jirto. Wadaadada qaarkood oo saruuriye ah laakiin dadka uma sheegaan oo uma caddaysayn anigu saruuri baan ahay odhan maaya. Marka la weydiiyo wuxuu leeyahay markiisaa saruuri ma yahay, anigu wax saruuriyana ma aqaan. Waana namad macruufoo la yaqaanayoo dadkii marka waxa weeye ahlulfiraqa ahaayee soo baxay qaar badani magaca iyagu lama bixin, Ee ama waxa weeye cidda hoggaamiyaha u ah ee madhabkan madaxda ugu ah ee ku hoggaaminaysaa loogu abtirin jiray oo loo nisbayn jiray, ama caqiidadoodaa loo nisbayn jiray. Alkhawaarij masalan ka soo qaad, alazaariqa waa Naafic ibnu Azraq baa loo nisbeeyey, isagu ma azaariqa lama bixin isagu, laakiin maadaama imaamkoodu Naafic ibnu Asraq yahay, azaariqa saasaa loo yidhi. Alcajaarida Cabdikariim ibni Cajrad baa loo nisbeeyey, waa khaariji, isagu cajaarida lama bixin. Waxaa la mida alhishaamiya oo muctasile ah, qayb ka mid ah Abu Haashim Aljubaa'i baa loo nisbeeyey, Jubbaa'iya la mida, Nadaamiya la mida. Yani asmaa baa loo wada nisbaynaya, asmaa ayaa loo nisbaynaya. Qaarkoodna waxaa loo nisbeeyey ictiqaadaadkii. Alqacadiya, qucuudkii baa loo nisbaynaya, haddana fadhi ku dirir ay yihiin, waa fadhi ku dirir. Fitankii waa boorinayaan, waa dhiiri gelinayaan, waa daafacayaan, dadka waa ugu yeedhayaan, ehelkiisa waa ammaanayaan, ma sabaxayaan. Qacadiya weeye. Wahaakada almurji'a la mida, ictiqaadkii baa loo nisbeeyey, irjaaga ahaa. Alkhawaarij waa khuruujkii baa loo nisbeeyey, wahaakada. Almuhim, marka namad la yaqaano weeye, nixlo ka duwan tii dadku ay haysteen maadaamuu la yimi oo sunnadii khilaafay oo dariiq kale dadka ugu yeedhaayo, isagii baa loogu abtirinaya. Saruuriya siday ku soo baxdayna waa saas. Alqutbiya waa la mid, oo Sayid Qutub maadaamay la dhacsan yihin oo ka daba dhaceen oo isaga daba joogaan, isagii baa loo nisbaynaya. Walaalayaal, fitanka aad ha laysaga jiro, shubahaadka ha laga baraarugsanaado, kutubta ruduudda ee shubahaadka caddaynaysa iyo tawaariikhda markaysa marka waxaan yani asxaabu shubuhaadka ha la akhriyo, hadday tahay kuwii qadiimka ahaa iyo hadday tahay kuwa mucaasirkaaba. Ila shubahaadku waa iska soo daba dhalanayaan, mar walbana waa sii ziyaadayaan, firaquna waa sii badanayaan, nixilaadku waa ziyaadayaan, yacni fitan badan baa soo kordhaya.